Kulankan ka dhacay habeenkii xalay ahaa magaalada London ayaa ahaa mid lagu taageerayay, sidoo kale lagu soo dhaweynayay guusha dhawaanahan ee soo hooyeen xildhibaanada beelweynta Banaadiriga oo loo doortay inay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya sanadka 2022-ka. Qeybaha kala duwan ee bulshadii halkaasi kasoo qeyb galay, gaar ahaan haweenka kasoo jeeda beelweynta Banaadiriga, ayaa dhammaantood sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin guusha xildhibaanadooda, maadaama inta badan ay sheegeen in xildhibaanadu ay ahaayeen ama ay yihiinba kuwa aqoon iyo karti lagu soo xulay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh, marwooyinka sharafta leh ee caawa kasoo qayb galay xafladda aan ugu dabaaldegayno shanta xildhibaan ee beelweynta Banaadir, annagoo ku faraxsan caawa meeshan quruxda badan ee aan isugu nimid barnaamijkan oo ay noo soo qaban qaabisay walaasheena Raxiima Mahdi, ay ugu talagashay dhammaan haweenka Banaadir iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee matalaya jaaliyadda UK. Maadaama annaga shantaba afar ay rag naga yihiin oo hal gabar ay noogu jirto, gabadheena Khadiijo xildhibaanada, waxaan leenahay hambalyo gaar. Maadaama aan kula nahay habeen, waa ku soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad kasoo dhex muuqato xildhibaanada golaha shacbiga ee Soomaaliya.
Anoo ku hadlayo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed UK, runtii waxaan caawa halkan isugu nimid inaan doorka aan ku leenahay xildhibaanada Banaadiriga u soo baxay, oo runtii shan xildhibaan oo tayo leh oo aqoon-yahanah oo education ah ee u soo baxayna. Waxaan leenahay shantaas xildhibaan hambalya horta marka ugu horreysa aan leenahay. Marka xigta, xafladda caawa halkan ka socoto waxay ku baysgaraysan tahay maadaama annaga aan nahay haween, waxaan ku si qaas ahaan aan ku siboodgaraynaynaa marwada xildhibaanada imbaashatoorada Khadiija Maxamed Almaqsuudi.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa ku faraxsannahay bacdamaa ay noogu jirto hal gabar, aad baan u taageersannahay. Waxaan leenahay Khadiijo Maxamed Maqsuumi, hore u socaan ku leenahay. Xilka aa qaadayna Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay kula garab galo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Xildhibaanadana sidaasoo kaleete. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaaya magaca fanaaniinta Banaadir, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada u soo baxay reer Banaadirka aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa, qaas ahaan xildhibaanada Khadiijo Maxamed Almakhtuubi. Soo dhawow baan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa xafladan ay ku qaban qaabiyeen gabdhihii walaalaha ahaa, saaxiibada ahaa, ehliyadaada ahaa. Annagana iyagaana casuumadeeyey, waa ku soo dhaweynaynaa. Muqdishona waa isugu imaanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Marti sharafta aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, waana idinkaga wada mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga ah aada usoo horteen maanta in aad xafladan dabaaldega ee aan u dabaaldegayno walaalaheen Banaadiriga, xildhibaanadeena Banaadiriga. Waa xaflad loo wada dhan yahay oo dumarka Banaadiriga oo dhan iyo asxaabtooda, weli Banaadiri keligood ma joogo. Xafladan iyadoo aan ugu dabaaldegayno xildhibaanadeena reer Banaadir, ID-gaasna uu ka yimid walaasheen Khadiija. Khadiija waxaa u soo abaabuleen dadka ay ka dhalatay, ilaan qof walba ciddiisa wax usoo abaabusha, sax? Oo reer Sheekh waxay dhaheen gabadheena xildhibaanay noqotay, xafladda aan u abaabuleynaa. Balse Khadiija waxay ka dhawaajisay oo ay tiri, maadaama aan ahay dumarka keliya ee ku jiraan xildhibaanadan.
Maadaama aan ahay dumar, obviously dumar waa hooyo, waa nacam, habaryar, waa eedda, waa very caring. Marka waxay tiri, waxaan rabaa xafladeyda in la iigu daro walaalahay oo dhan oo aan hal mar isla dabaaldegno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka xildhibaan Khadiija waa qofta isku wada keenta reer Banaadir oo dhan. Ugu horeyn aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay sida quruxda badan aad kulligiin usoo garab istaagteen oo aad noogu wada timaadeen. Jazaakum Allahu khayr ayaan idin leeyahay. Habeenku ha idin wacnaada.
Dhanka kalena telefoonka ayaa waxaa xafladda ugu qeyb qaadatay xildhibaanad Khadiija Al Maqsuumi oo marka hore u mahad celisay jaaliyadda, marka xigtana waxay sheegtay in mar walba ay u taagan tahay garab istaagga beesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dumarka reer Banaadiriga iyo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK. Salaan kadib, waxaa aada ugu mahadcelinayaa dhammaan gabdhaha sharafta leh ee xafladda qiimaha badan oo maanta soo agaasimay intii ay kasoo iyo inta kasoo qayb gashaba. Intaa kadib, waxaa gabdhaha reer Banaadiriga iyo dhammaan kuwa Soomaaliyeed ee aan ku matali doono kursiga la ii doortay u ballan qaadaya in aan ugu adeegi doono si hufan, dal iyo dibadba, meel walba ay joogaan. Waxaa sidoo kale aada ugu bogaadinayaa garab istaagiina iyo ducadiina joogtada ahayd intii aan raadinayay kursiga. Waxaa sidoo kale gabdhaha kula dardaarmayaa inay mar walba muujiyaan isku duubni iyo wada shaqeyn, kana fogaadaan wax walba oo burburin kara wadajirkooda, maadaamay dumarka yihiin lafdhabarta bulshadeeni. Mar kale aada iyo aadaa gabdhihiina sharaftale ugu mahad celinayaa.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.